Xukun aan fulin lahayn xukun maaha, waa xukun jaban, ma garata? Marka madaxweynuhu wuu ogyahay hadda meeshuu jooga. Dowladdu Xamar baa laga yaabaysa inay xataa ka wada talinin.
Xamar dowladdu inay ka taliso baa annaga aan u jeedaa. Ma cid kalaa kuu muuqata adiga oo kala taliso?
Maya, markaan leeyahay way ka talisaa maahan macnaheedu inay cid kale jirto, laakiin waxaan ka hadlaynaa mandate baa lagu siiyey, muddadaadii waa dhammaatay, waa inaad bannaysaa xilka. Sharcina kuma joogi, sharci darra kuma joogi, xoogna kuma joogi kartid intaba. Marka inaad tiraahdo dalku ha burburo, dadku ha islaayaan, ma kala jeceli, taa lagaa yeeli mayo. Waa inaad hadda ku tala gashaa inaad wareejisid xilka maalinku xilkaagu dhammaado. Wixii ka dambeeya laguma aqoonsanayo inaad madaxweyne tahay. At the best, ama sida ugu fiican, hogaamiye kooxeed baad noqonaysaa.
Madaxweynaha.
Haddaad hadda sharciyadaadu dhacdo, maxaad noqonaysaa? Hogaamiye kooxeed baad noqonaysaa.
Dowladdu doorasho waxay wadaa qof iyo coda. Mucaaradkii oo dabcan adigu aad ka mid tahay aragti kaley qabaan. Kismaayo shir baa loo aadayaa. Xaaladda waddanka haddaad saadaalisid, see bay wax u socdaan? Xaggee bay wax ku dambeyn doonaan?
Horta mas-uuliyadda faashi maarata xaaladda lagu jiro oo mugdiga iyo hubanti la-aanta taagan, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale madaxweynaha maanta dalka xukuma iyo xukuumaddiisa. Waxayna tilmaamaysaa inaysan aragti dowladeed lahayn, inaysan dalkan duruuftiisa kala jeclayn. Waxay tilmaamaysaa inaysan hogaamin karinin dalkan oo wax mustaqbalkiisa iyo aayihiisa aysan u haynin xal, oo aysan dalkan xal u haynin iraahde. Marka maadaama arrintaas taagan tahay, inaysan ka walwalsanayn maantay ayagoo muddo xileedkoodii 5 bilood ka hartay in waddankan hubantilaan ay ku sii hayaan. Waxaa moodaa madaxweynuhu maamul goboleedyadii dowladda federaalka hoos tegayey oo muddo xiloodkoodii mar hore dhammaaday oo sharci darro qaarkood ay laba laba sano ku joogaan inuusan kala jeclayn. Marka nin sharci u hoggaansan, nin nidaam dawliya yaqaana, nin fahamsan mandateku hadduu dhaco sharciyadiisi inay dhacday ayuu u muuqdaa, oo wuxuu la tahay inuu iska sii joogi karo markuu muddaxilaadkiisa u dhammaado, inuu iska sii joogi karo, madaxweyne iska sii ahaan karo isagoon haysanin legitimacy, isagoon haysanin sharciyad ayaa moodaa inuu u fakerayo. Laakiin waxaas wax ummadda Soomaaliyeedna kama yeelayso, mucaaradkuna kama yeelayo. Waxa weeyaan haddii dalkan Xasan uu diido in dadku wada tashadaan oo talo loo dhan yahay doorasho lagu galo, waan is leeyahay madaxweynuhuna waa ku khasban yahayn, waana lama huraan. Sidii kuwii hore looga diiday baa looga diidaya. Nina dalkan awooddiisa sharci darro kuma joogi karo.
Fawdo iyo waxaa lagu bilaabaya dabcan iyo ciidan magaalada in lasoo geliyo.
Mas-uuliyaddii ka timaada madaxweynaha isagaa qaadaya, laakiin inuu yidhahdo sharci darran ku joogaya laymana fawdayn karo isma qabanayso.
Haddii isagu uu sharci daradaas idinku inaad Sharciga inaad u tanaasushaan oo intuu buuq iyo ummadda
Waayo markaad adigu sharcigii diidid. Ma sharci darra lagu tanaasulaa? Sharci darra lagu tanaasuli mayo.
Fawdaa dhacaysa.
Haddii aad diidid adigu inaad sharciga ilaaliso, dadka shacabkaana kama sugaysa inay sharciga ilaaliyaan. Mandate baa lagu siiyey, muddadaadii waa dhammaatay, waa inaad bannaysaa xilka. Sharcina kuma joogi, sharci darra kuma joogi, xoogna kuma joogi kartid intaba. Marka inaad tiraahdo dalku ha burburo, dadku ha islaayaan, ma kala jeceli, taa lagaa yeeli mayo. Waa inaad hadda ku tala gashaa inaad wareejisid xilka maalinku xilkaagu dhammaado. Wixii ka dambeeya laguma aqoonsanayo inaad madaxweyne tahay. At the best, ama sida ugu fiican, hogaamiye kooxeed baad noqonaysaa.
Madaxweynaha.
Haddaad hadda sharciyadaadu dhacdo, maxaad noqonaysaa? Hogaamiye kooxeed baad noqonaysaa. Waayo dadka madaxweynenimada waxa sharci baad ku ahayd iyo in process dadku ay aqbaleen oo legitimacy ku siiyey si nabadgelyaan xukunka lagu wareejiyey. Haddaad diidid, nin walba waa la kala tashanayaabaa imaanaysa.
Maxaa lagu kala tashanaya marka?
Waxaa lagu kala tashanayaa waxyaaba badan oo khatartooda lehoo aanan rabin dalka inay ka dhacaan baa dhici kara. Waxaa la yidhi niman wax soo socda ka fakerin waxa jooga kama taliyo. Waxa weeyaan dowladnimadu sharci bay ku dhisan tahay, xeer bay ku dhisan tahay, wada shaqayn bay ku dhisan tahay. Haddii madaxdii dalku ay sharcigii ilaalin waayaan, hadda in la kala tashado ayaa imaanaysa. Hadduusan madaxweynuhu uusan gobollada intooda badan xukumin, haddii marka shirkan Kismaayo madaxweynuhu hadda ma baajin karo sida muuqata.
Waa madaxweynihii Soomaaliya dabcan, daruufo waa jiraan, laakiin dalka isagaa xukuma Soomaaliya.
Xukunku waa inuu noqdaa pragmatic, waa inuu noqdaa run. Yah, dowladdu moogtahay amaradeeda iyo go'aamadeeda weynay fulin kartaa, moogtahay. Marka xukun aan fulin lahayn xukun maaha, waa xukun jaban, ma garata? Marka madaxweynuhu wuu ogyahay hadda meeshuu jooga. Dowladdu Xamar baa laga yaabaysa inay xataa ka wada talinin. Marka inaan bahashan sii fogaata lama rabo. Waxaa la rabaa Baashaan in lagu celiyo meesheedii hore oo ah in legitimacy-guna aysan dhuminin, awoodduna si nabadgelyaa ku kala wareegto.
Xamar dowladda inay ka taliso baa annaga aan u jeedaa. Ma cid kalaa kuu muuqata adiga oo kala taliso?
Maya, markaan leeyahay way ka talisaa maahan macnaheedu inay cid kale jirto, laakiin waxaan ka hadlaynaa Xigmadda mogta dowladnimadan ka hadlaynaa, laakiin cid kaloo hadda moogtahay halkan wax ku xukuntaa ma jirto.
Ma baahsana.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa in systemka dawligaahi uusan weli sidii la rabay u shaqayn, ama la yidhahdo dysfunctional ya, oo uusan isla shaqayn, uusan wada shaqayn.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.